Soo dhowaada saaxiibayaal, waa barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee sheekadii Maanafay. Qaybtii tan ka horreysay waxay noo joogtay Sahre iyo Maanafay oo ku ballamay casho, casumaadana ay Sahro fidisay, Maanana ay ka aqbashay. Waa tan haddaba qaybtii kale oo ku bilaabatay sidaan. Sahra waxay toos u aaday gurigii Injineer Axmed Jaamac. Laba tagsi bay isu beddeshay. Guriga shaqaalaha sukadiisay ku degatay. Jidcaddihii bay kor u raacday, iyadoo saanta boobsiinaysa, sidii qof qaylogeys ah. 3 daqiiqo oo socda kadib, waxay midigteeda ka aragtay sartii caddayd ee iridda jaranjarta yar ku lahayd. Qolka geeska midig iriddiisa bannaanka xiga ayay indhaheedu u gudbeen. Waxay ka baqaysay inuu weli maqan yahay wakhtigaas fiidka ah. Nasiib wanaag, nalkii waa daaran yahay. Isagoo sariirta dusheeda wargeys jiifka ku akhrinaya ayuu albaabka ka maqlay gargaraacidda qof isku kalsoon. Wuu yaabay, yarana farxay. Wakhtigaas cidna ma filayn garay saantaas fudud iyo gargaraaciddaas dabacsani in ay dumar tahay. Abshir allow mid fiican ka dhig, ayuu uurka iska yidhi, isagoo shaar sariirtiisa madaxeeda saaran gashanaya. Qoor iyo xero waad u baahnayd mid ku maaweelisa inta hurdada laga gaarayo. Albaabkii ayuu degdeg u furay, isagoo wejigiisa bashaashnimo ku baraarujinaya. Markuu aqooday bay bashaashnimadii ka diday. Waa mid aan waxba laga faa'iidayn, ayuu uurka iska yidhi. Afkana, "Jaw, Sahra," ayuu si aan diiranayn ugu soo dhoweeyey. "Jaalle, Jimcada isdiyaari," bay hadal uga bilowday, iyadoon salaantii ka qaadin, codkeedana laga dhadhansan karo in ay haruufayso. Hurdadii iyo caajiskii intay ka duuleen ee farxad kadis ah la soo booday ayuu yidhi, "Warka isii hee, meeshaad iga jirtid inuu qof nool iga jiro horaan u ogaaye." "Adeerow, waxba hay masaajayne, qoftii way ku diidday." "Hadday i diiddayna laf dheeri ijabi maysee, warka ii faahfaahi," buu ugu jawaabay, isagoo isdoqondiidsiinaya. Ereygii dambena dareenkiisa raad xun ku reebay. Intay kursi qori ah oo miiska uu wax ku qorto hor yiil xagga sariirta u soo jiidatay kuna fadhiisatay bay xog warrankii u bilowday. Isaguna jiifkii buu ka soo booday intuu qun u fadhiistay ee sariirtii uu salka ku hayay ka soo horjeestay. Waxay uga warrantay wixii dhex maray iyada iyo Maanafay, sidii ay uga kor wareegtay, diidmadii ay ku gacan saydhay iyo ballantii shirqoolka ahayd ee ay ugu dambayntii usoo dhigtay. "Hadda maxaa tala ah?" ayuu weydiiyey, isagoo niyad jabsan oo farxaddii uu la soo booday wejigiisa ka tirantay. "Si aan toos ahayn baan kugu ballaminayaa inta ay kugu qalagoynayso, kadibna adigay ku jirtaa xeeladda aad ku soo jiidanayso. Hadda Jimcada maxaynu samayn doonnaa? Taasaa ugu muhiimsane. Waxaan casho u geynaynaa Jungal, kayntii baashaalka ee magaalada ka baxsanayd. Cabdinaasirna waan la socodsiinayaa, afarteenna israacayna." Bravo, aabbaha baa talin jiray.